بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي تبنات كان مدى كتابك أها متن سفينة النجا فيما يجب على العبد لمولاه للشيخ سالم بن سمير الحضرمي رحمه الله. Waxaa inoo soo dembeysay oo darsigii sagaalaad aan kaga soo hadalay shidadka ataxiyaadka uu leeyahay, oon ku sheegnay 21 inay yihiin, 5 waa fii akmalihi oo macnaha loola jeedo waa iska zaa'id. Bacdu nusakna waxaa laga yaaba inay qoraan khamsun zaa'idatun, inay qoraana dhici karto. 16na waa aqalkiisa, oo haddii laga waayo 16kaas waxaa weeye ataxiyaadkaadii wuu jaban yahay. Mid walba iyo shidka laga rabana waan soo sheegnay. Imaamka meeshan wuxuu baabaystay faslun tashdiidaatu aqali salaati cala annabiyi arbacun. Faslun haadaakani faasilun way. Tashdiidaatu aqali salaati cala annabiyi, nabiga oo lagu saliyo meesha ugu yar shidadka, arbacun afar wey. Allaahumma salli cala allaami waalmiim. Allaahumma markaad tidhaahdo laamta iyo miimta oo ma'da u dambaysa ayaa la shidahayaa. Salli markaad tidhahdana cala allaami, laamka u dambayso ayaa la shidahayaa. Calaa Muxammadin cala almiimi, miimka ayaa la shidahayaa. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagelay nabiga oo lagu saliyo inta ugu yar. Nabiga oo lagu saliyo inta ugu yar wuxuu noo sheegay inay tahay allaahumma salli, allaahumma salli calaa Muxammadin, intaas ayaa ugu yar buu yidhi oo salli nabi la dhihi karaa. Aqalu meesha wuxuu ka wadaa imaamka wax lagama maarmaan ah oo la'aantiisa aan lagu magacaabi karin salli nabi inuu yahay. Inta ugu yar ee la dhihi karo salligii nabiga woy waa inaad tidhaahdo allaahumma salli calaa Muxammadin. Intaasaa ugu yar oo qofka uu salliga nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku sallin karaa. Waa afar shid baa marka ku jirto. Allaahumma markaad tidhaahdo laamka iyo miimka wuu shidan yahay. Salli markaad tidhahdana laamka u dambeeya wuu shidan yahay. Calaa Muxammadin markaad tidhahdana miimka wuu shidan yahay. Afartaas shid ayaa ugu yar salliga nabiga sala allahu calayh wasalam oo lagu salliyo. Sidaan marka nabiga ma loogu sallin karaa? Waan soo marray kitaabkii cumdahan ku sheegnay sida ugu wanaagsan inay tahay salaatu alibraahimiya, inaad markaad nabiga ku sallinayso cibaadatan inaad marka waxaa waaye ku sallisa. Waan soo marray salaatu alibraahimiya, cumdul axkaamkana kaas ayaan kusoo sheegnay. Laakiin ma gudaysaa qofka oo allaahumma salli calaa Muxammadin haddii maalan nabiga marka waxaa waaye agtiisa lagu sheego, ma ka gudaysaa? Inay ka gudaysa ayaa marka aan ku sheegnay cumdaha, oo Imaam Nawawi keyrkii waxay leeyihiin way ka gudaysaa. Saa daraaddeed shaaficiyada waxay leeyihiin aqalu salaati cala annabiyi waa allaahumma salli calaa Muxammadin, intaas ayaa ugu yar bay dheheen nabiga oo lagu saliya aqalkeed. Faslun haadaakani faasilun way, mid kala saara waxaan soo marray waxa imaan doono. Aqalu salaami, salaam waxaa ugu yar assalaamu, assalaamu calaykum. Aqalu salaami, salaam waxaa ugu yar oo qofka uu ku salaamo naqsan karo waa assalaamu calaykum, taas ayaa ugu yar. Tajdiidaatu salaami cala asiin. Assalaam shidadka ay leedahay waa siinka, assa assa inaad tirahdo oo siinka aad shido, assalaamu calaykum. Oo haddaad maalan fuqahada qaar waxay leeyihin haddaad asalaamu calaykum assalaamu calaykum iska tiraahdo Waxaa weeye ma salaama naqsaninba. Maxaa yeele maxaa lagaa rabaa? Waa inaad shin waxaa weeye siinka shidow, shidkaasaa marka la ilaalinaya. Maxaa loogu magacaabay dheheen aqal? Waa sidaan soo marrayoo waxay dhaheen waa wax mima laa budda minhu lisixati salaam. Qofkan salaamtiisa inay suurto saxiix tahay waxa ugu yar waa inuu dhaho assalaamu calaykum inuu dhaho, taasaa ugu yar bay dheheen. Haddii laakiin lagaa waayo oo salaamu calaykum iska tiraahdo, waxay leeyihin maba la imaanin wax salaam la dhaho, wax salaam la dhaho uu la yimid maba lahabo. Saa daraaddeed madhabkeenna kamaad bixin salaaddii marka weli, ilaa madhabkeenna waxaa shardi inaad salaamo naqsato. Meesha aan yidhi xanafiyada markay kuu dhammaato salaadda waa iska sii istaagi kartaa, haddaama cuntaad ku bilaabi kartaa, cumdahan ku sheegay oo iyaga waxay leeyihiin laazim maaha inuu salaamo naqsado. Wax kasta oo ficil kasta oo salaad aan la ogolayn haddaad ku dhaqaaqdo fii amaanillah waad ka baxday dheheen. Laakiin madhabkeenna maxaa ugu yar salaan laga baxo, salaadda laga baxo assalaamu calaykum baa ugu yar, waraxmatullaahi wabarakaatu waa iska fadli kare. Inta ugu yar buu marka imaamku kuu soo qabtay, wuxuu ku yidhi aqalu salaami, salaam waxaa ugu yar oo qofka uu ku salaamo naqsan karaa assalaamu calaykum buu ku salaamo naqsan karaa, oo weliba midda u horraysa, tan dambaada laazim ah, midda u horraysa oo dhanka midigta assalaamu calaykum aad tiraahdo ayaa ugu yaroo aqalka ah. Bidixda hataa laazim ah, bidixda hataa laazim ah, waa iska sunan iyo iska dheeraad ayay leeyihiin. Rukni, laakiin midda hore waa rukni cinda shaaficiya, madhabkeenna waa rukni. Assalaamu calaykum midda u horrayso waa ruknu min arkaani salaa. Tashdiidaat salaami, wuxuu ku yidhi marka tashdiidaat salaami, salaam tashdiidaadkeeda iyo shidadkeeda cala siini wey, assa siinka oo la shido wey. Faslun aadaa kani faasinu wey. Wuxuu kala saarahayaa waxaan soo marray iyo waxaa noo imaan doono. Awqaatu salaati, salaada wakhtiyadeeda, khamsatun shan wey. Wakhtiyada salaada ay waajibayso oo kugu laazimaya inaad tukato oo waajibka ay kugu tahay waa shan waqti buu ku yiri. Waa wakhtiga muxadadka ah ee loo xadiday. Awalu waqti duhri, duhurka wakhtigiisa ugu horeeyo, zawaalu shamsi, qoraxda oo zuusho wey. Zawaalu shamsi, qoraxda oo zuusho weeyo, can kabadi samaa, samada bartankeeda qoraxda uu ka zuusho, wax yar qorax u dhac u zuusho wey. Wa aakhiruhu, aakhiru duhri, duhurka wakhtiga ugu dambeeyo, masiiru dilli shayi milahu hayra dilli listiwaa. Masiiru dilli shayi milah waa masiiru ahaasho uu ahaado dilli shayi, shayga hooskiisa, milahu asagoo kaleeto, hayra dilli listiwaa'i, hooska waxaa weeyo istiwaaga maya markii laga soo rabay. Hayra bimacnaa duuna wey meeshan, hayra dilli listiwaa'i ay duuna dilli istiwaa'i, istiwaaha hooskiisa oo laga reebo. Wa awalu waqti alcasri, casri wakhtiga ugu horeeya casarka, idaa goortii woy saara uu noqdo dillu kulli shayin, shay la arko hooskiisa, milahu asagoo kaleeto, oo wazaada uu ku daro oo ziyaado qaliilan, wax yar, wax yar uu ziyaado. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti alcasri, casar wakhtiga ugu dambeeyo, ghuruubu shamsi, qoraxda oo dhacdo, qoraxda oo dhacdo ayaa aakhir waqtiga. Wa awalu waqti maqribi, maqrib waqtiga ugu horeeyo waa ghuruubu shamsi, qoraxda oo dhacdo. Wa aakhiruhu, meesha ugu dambaysana oo waqtiga ugu dambeeyo oo la dhihi kara maqrib wuu baxayna, ghuruubu shafaqi alaxmari, liilankii guduudka ahaa oo baxa wey. Liilankii guduudka ahaa oo la waayo oo baxa wey. Wa awalu waqti alcishaa'i, cisho waqtiga ugu horeeyo, ghuruubu shafaqi alaxmari, liilankii guduudnaa oo dhammaada wey. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana, ay aakhiru alcishaa, duluucu alfajri asaadiqi, Duluuculfajri, fajarka soo dhalashadiisa way, fajarkii asaadiqi runlowga ahaa. Ilan fajru saadiq iyo fajrulkaadib baa kala jiro. Wa awalu waqti subxi, subax waqtiga oo ugu horeeyo, duluucu lfajri asaadiqi, fajarkii runlowga ahaa dhalashadiisa, fajarkii runlowga ahaa dhalashadiisa way. Wa aakhiruhu, aakhiru subxi, subax waqtiga oo u dambeeyana, duluucu shamsi, qorax soo dhalashadeeda way. Imaamka meesha wuxuu ka gudagalay awqaadda ama wakhtiyada salaada ay gelayso, wakhtiyada ay salaada gelayso ayuu imaamka meesha ka gudagalay. Wakhtiyada ay salaada gelayso sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam iyo kitaabka qur-aanka waana loogu sheegay. Ilaahi subxaanahu wa tacala qur-aanku wuxuu ku leeyay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Kitaaban ay fardan, mawquutan ay maxduud alawqaat. Wakhtiyadeeda waa la xadiday. Salaadda wakhti bay bilaabataa, wakhti bay ku egtay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka waa kuu ku yidhi: waaqimi salaata liduluuki shamsi, aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa ghasaqi lleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Aayaddaas waxaa lagu tilmaamay awqaadda salaadda shanta oo dhan si duuduub ahaan, oo maxaa la aqimi salaata, salaadda oog bali, liduluuki shamsi, qoraxda markay gees u leecato, macnaa zawaal. Laba salaadood baa isla geli marka, waa alduhru waalcasru, labadaba zawaal baa la tukadaa. Qoraxda markay kabada samaa ka zuusho ayaa la tukadaa. Haddana wa aqimi waa kuu qadarano, wa aqimi salaata ama aqimi salaata ilaa ghasaqi lleyl, yani habeenka mugdiisana waxaa weeye salaaddii og. Mugdi marka muxuu noqon karaa? Meeqaa salaadood baa isla geli? Laba salaadood, almaqribu waalcishaa. Gooni baa loo bixiyey salaad subax, waa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Taana marka waxaa weeye ayadana waxaa gooni loogu tilmaamay salaad subax. Aayaad kale oo saa u tilmaamahayana way jiraan. Sunnada nabigana sala allahu calayh wasalam waa lagu tilmaamay. Xadiidka Cabdullahi bn Camr bn Caas fi saxiixi Muslim ayaa uu nabiga sal alla alay slam ku tiriyey salaadahoo dhan awqaaddooda. Imaamka marka asagoo aayaadkaas iyo axaadiidtaas ka dhambaqaadahayo ayuu wuxuu noo sheegay awqaaddii, oo wuxuu ku yidhi duhur waxa ugu horeeyo zawaalu shamsi, qoraxda markay kabadu samaa ka zuusho oo ay gees u leexato, oo awalkiisa ayuu noo tilmaamahayaa. Salaad markay qoraxda kabadu samaa taagan tahay salaad ma tukan kartid. Waa in zawaal la helo, waa in zawaal la helo, oo waqtiyadan salaadda la ogolayn waan u tegi doonaa. Waa in zawaal la helo oo wax yar waa inay qoraxdii liicato oo dhan u leexato dhankaas iyo qorax u dhac. Marka zawaal bimacnaa mayl inay waxaa waye maylu shams, qoraxda inay liicato. Hadday qoraxda liicato oo dhankaa qorax u dhac xaggeeda ay u liilato, waxaa weeye waa la gaaray duhur. Aakhirka duhurka meeshee u dambayso la dhihi karaa duhur wuu joogaa weli oo la tukan karaa? Duhur wuu joogaa waxaa la dhihi karaa buu yidhi waa masiiru dilli shayi milahu, waa inuu noqdo ama ahaashada uu ahaado qof walbo ama shay walbo hooskiisa asaga inuu la ekaado. Shay walbo hooskiisa waa inuu asaga la ekaado. Adiga hooskaada waa inaa isla ekaataan, qalinkaa hooskiisa waa inuu la ekaado. Wax walbo markaad saa u istaajiso hooskiisa hadduu dhag ku noqdo, duhur waqtiga ugu dambeeyaa la joogaa. Laazim maaha adi inuu kula ekaado. Qalinkaad jeebku wataad la bixi, saasaad qoraxda u dhigi, Saa markaad u dhigtay, haddii hooska iyo qalinka ay xariiqa xariiqday dhag isku noqdaan, aakhiru duhur baa la joogaa. Duhur waqtiga ugu dambeeya waa la joogaa. Laakiin maxaa shardi ah? Laakiin waxaa laga reebahayaa hayra dhili listiwaa, hooska la yidhahda dilul istiwaa. Dilul istiwaa maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bay leeyihiin qoraxda markay samada bartankeeda ku taagan tahay oo harka la yidhahdo waqti kulushahay oo hooskaada soomaad arkin, hooskaada adigu ku hoos baabi'i, dhankanna ma jiro, uu ka soo dhammaan, qorax ka soo bax buu ka soo dhammaan, qorax u dhacna ma gaarin weli, adigu kugu baabi'i. Markaad dhinacyada fiiriso hoos kaa baxsan male, waxaad arki hooskaadi oo saa kugu weegaarsan oo adiga dhanna aan kuu dhaafin, intaa kugu weegaarsan adiga baa waxaa la yidhahdaa dhillul istiwaa. Hooska waxaa weeye istiwaaha kaasay u yaqaanaan. Kaas waad ka jiri marka intaa yar oo markaad saa u istaagto hoostaada saa oo u weegaarsan waad ka jiri. Hooska markuu baxa oo madaxa la baxo meeshaas ka qaban. Halkaa hadduu noqdo meesha kaa baxsan oo dilul istiwaaga ilaa meeshuu markaa ku eg yahay hadduu kula ekaado, maxaa la joogaa? Waxaa la joogaa duhur wakhtiga ugu dambeeyey. Wa awal waqti alcasri wuxuu yidhi idaa saara dillu kulli shayin milah. Casar wakhtiga ugu horreyna waxaa weeye shay la arka hooskiisa markuu la ekaado, wazaada qaliilan, wax yarna uu ziyaado. Shay walba hooskiisa markay isla ekaadaan laakiin wax yar uu ku darsamo, casar baa la joogaa. Asagana nafs waa loo fiirinayaa dilul istiwaagi, intii dilul istiwaa waa laga jiri, wixii yaraa ee dilul istiwaagina waa la jari, ziyaado yarna inay timaadaa la rabaa. Ziyaado yar markay timaado waa awalu waqti alcasri waa la joogaa. Walidaalika waa inay aan fiqigeenna ku soconno. Waxaan hadda reer Nairobi ay saacaddan la wareegayaan meesha oo la wareegto waxba kama jiro. In badan fiirsada saacadahan masaajidda noogu dhagan, saaca mujaraba ila waqaat ma aha, walaa masaanic dadkii soo sameeyey meelihii laga soo sameeyeyna ma aha. Salaad awqaat loogu talagalay, salaad waa salaado loogu talagalay, ninka khabiirka ee sameeyey waa ugu talagalay tuluucu shamsi ilaa ghuruubiha, qorax soo bixitaanka ilaa dhicitaanka. Asaga marka meel buu ku wada, mid walba meel buu ku wada astay. Markii la joogo qoraxda hadday maalan amar hore soo baxdo 5 saac buu ka dhiganayaa. Qoraxda maalan 10 saac hadday soo baxdo 5 saac iyo bar ayaa laga yaabaa waqtiga inuu ka dhigto duurka waqtigiisa buu ka dhigto. Asaga marka timekaas saacaddaa bixitaankeeda duluucu ku socdaa mooyeene waqtiga annaga sharciga uu noo astaameeyey kuma socdaan. Walidaalika khalal badan baa jiro oo marmar qaar masaajidaha saacadaha la wareegto oon qoraxda aan fiirin khalal badan baa jiro. Marka loo fiiriyo khalal badan baa jiro. Marka salaadaha annaga waxaa waye dad iska indhoole ee ma nihin, qoraxdii baa noo taagan waan heli karnaa, fiqigii baana dhex yaallo, kutubteennii baana dhex taallo. Qoraxdaas aan ku fiirsano waxay leeyihin fuqahada saacad goormaa loo baahan karaa? Waa mar intan ay suurtageli weyday baa saaca mujaraba la aadi karaa, saaca mujaraba weliba. Waxa marka iskala wareeg oo saacaddan la aadaam oo saacaddan la soco, mar 2 saacadood go, mar 30 daqiiqo, 40 daqiiqo. Ma geeska Afrikaan joogna annaga, saacadaha saa maba u gooyaanba. Annaga waxaa weeye khatul istiwaa ayaa yaa foodda noo maraya. Khatul istiwaa meelaha uu marana badanaa awqaadda waqtiga isbedelkooda uu yiri. U fiirsada, awqaaddeenna isbeddesho oo u dheerayso waa salaad subax iyo maqrib, soo maaha? Waqtiyadooda isbedelaan 30 daqiiqo, 40 daqiiqo wareegaan, meel hal saac iyo ziyaada ay wareegayaan ma laha. Walidaalika maalinta inteeda kale way isku dhowde. Marka orodka saacadaha lala boodbooday dad aan fiqi si fiican marka waxaa waaye ana u tajribeyn la yaaba inay la qaataan. Sacuudiga lagu soo tababartay waa uu lala orday. Sacuudigana isku taym ma nihin, aad bay u ordaa waqtigooda. Salaada waa aragteen 10 saac hiinima salaad subax la tukan, 10 saac ramadaanka camal dadka cumrada 10 saac iyo 20 salaad subax geli, marmar qaar 10 saac iyo 20 salaad subax la aqimi. Waqtiga kalena wuu tegi oo salaad subax baa waxaa la tukan marmar qaar 12 iyo 40 daqiiqa marmar qaar la tukan salaad subax, hal saac sankeeda marna la tukan. Ramadaanka camal waxay u badan yihiin 15 saacadood bay soomaanaada.
Annagana waxa isbedela macid 12-kii iyo waxaa afurka lagu bilaabay marmar qaar 40 suu usoo socdo usoo socdo 12-kii 20 markii la marahayo war Ramadaan uu dhammaan. Isbeddelkeena dhan bisha uu isbedelahayo 10 daqiiqa, 15 daqiiqa laha inuu isbeddel imaado. Haddaad la orda ka waran, saacaddii aad la wareegato, saacaddana mujaraba bari dhaxa ay ku tajribaysanta, Makal Mukarama ay ku tawqiidka ku xisanta hawadaas. Marka ayada marka waxay iskaga socotaa qadar loo ninka saanic u sameeyey, kuma socoto waqtigaani iyo waxaa waaye. Marka arrimahaas marka waxaa waaye waa arrin u baahan cilaaj u baahan. Magaaladana aad ba ugu kharibantay, waana baryahan dambeyna kusoo biirtay. Waagi hore waa la roonaa. Casarka marka wuxuu yidhi waa zaada qaliilan, wax yar markuu ku daro hooskaas marka laga jaro. Wa aakhiruhu maxaa weeye? Ghuruubu shamsi, qoraxda markay dhacdo. Ilaa ay qoraxda ka dhacdo casar wuu joogaa. Laakiin inaad qoraxda adoo heli karo salaada inaad la kaadsato ilaa casar dhicitaanka qoraxda ay ka dhacdo waa salaatu lmunaafiq. Oo waxaan ku soo marray sifa salaati nabiy, tilka salaatu lmunaafiqi, taas waa salaada munaafiqa. Qoraxda markay liilato oo geedaha ay hayso, meel kale ay haynin, geedaha dushooda ay hayso, ayuu munaafiqa salaada la sugtaa. Markaasaa wuxuu naqrinhayaa oo kawinhayaa arbacan laa yadkuru laha ilaa qaliilan, in yar mooye Ilahay uusan xusaynin. Kow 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 saa lagama rabo. Marka salaada casar waqtigeeda in lagu tukado. Walidaalika waan u tegi doonaa kutubta dambe, waxay leedahay waqtu waxaa weeye ikhtiyaar iyo waqti waxaa weeye jawaaz, waqtu daruura, waqtu lkaraaha, way kala qaadi doonaan kutubtan fiqiga u dhex tegi doonaa. Laakiin hadda imaamku uu noo jumleeyey, maadaama kitaab yar uu yahay. Wuxuu ku yidhi casar wuxuu ka bilowdaa idaa saara dillu shayi, dillu kulli shayi milahu wazaada qaliilan, shay la arka markuu hooskiisa la ekaado oo wax yar ku daro. Awal waqti almaqrib muxuu yidhi? Quruubu shams, qoraxda markay saa u dhacdo maqrib waa la joogaa, quruubu shams. Aakhirka ugu dambeeya waqtu shams maqrib waxaa weeye quruubu shafaqi alaxmar, liilanka guduudan shafaqa. Salaad subax markaad maqrib tukataan u fiiriya dhulka baadiyaha, marka maalan aad joogtaan, badanaa magaalada inaad arkin baa dhici karto. Baadiyaha markaad joogto liilan guduudan baa saa iskugu teedahay. Liilankaa guduudan baa waxaa la yidhahdaa ashafaqul waxaa weeye la yidhahdaa axmar, waa liil shafaqul axmar. Shafaqyaha way fara badan yihiin, dhowr xabaa noo imaan doonto, ashfaaq saddexaa noo imaan doonto. Laakiin shafaqa loo jeedo oo loo hor waxaa weeye ashafaqul axmar, waa midka liilanka guduudan. Liilankaa markuu baaba'o waxaa bilaabani liilan asfar ah, jaalle jaalle ah ama boorboora ah bilaaban. Liilankaa isaga cishaa ka bilaabanaya. Liilanka guduudanna fiirsata marka adi. Wa awalu waqti alcishaa'i, cishaha waqtiga ugu horreeya wuxuu yidhi quruubu shafaqi alaxmar, liilankii guduudnaa oo maqrib uu ku ekaa markuu baaba'o waxaa weeye cisho wuu bilowday. Wa aakhiruhu duluucu alfajri asaadiq, waa xidiga la yidhahdo fajru saadiq markuu soo dhasho. Waa taqaaniin waxaa waaye fajru saadiq iyo fajru kaadib baa kala jiro oo nabigana sal ly slam noo kala sheegay. Fajrulkaadibka waa midka maalan waxaa weeye salaada ka hor wax yar soo baxa oo iftiinkiisa toos buu u baxaa asaga. Iftiinka fajrulkaadibka toos buu u baxaa, iftiin oo geesaha ufuqa qabta maaha. Dhankan waa mugdi, dhankanna waa mugdi, iftiin baa meesha toos uga baxayo oo samada aadayo. Kaas oo sidii dab la shiday camal toos u baxayo yaa waxaa la yidhaha alfajru alkaadib. Kaa marka salaaddii weli lama gaarin. Alfajru saadiq waxaa weeye iftiin waxaa ka imaanaya qorax ka soo bax dhankeeda waa beriga, iftiin ka gees iyo ka gees iscaamimay oo caddiina hal mar soo bilaaban. Midka ka gees ka gees is soo qabtay ayaa waxaa la yidhahdaa fajru saadiq, kaasaa la yidhahdaa oo nabigana sal ly slam noo sheegay. Kaasaa fajru saadiq la yidhahdaa. Marka wuxuu duluucu lfajri saadiq markuu soo baxo. Wa awalu waqti subxi, subax waa waqtiga ugu horreeya duluucu fajri saadiq inuu soo dhasho. Wa aakhiruhu, aakhirka waxaa weeye subxina waa duluucu shamsi, qoraxda oo soo baxdo. Qoraxda oo soo baxdo ayaa marka aakhirka salaad subax ugu dambaysa. Awqaatu salaati, salaada waqtiyadeeda khamsatun, shan wey. Awalu waqti duhri, duhur waqtiga ugu horeeyo zawaalu shamsi, qoraxda oo zuusho wey, can kabadi samaa'i, samada waxaa weeye bartankeeda ka suusho wey. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana masiiru dilli shayi, masiiru dilli shayi, shayga hooskiisa ahaashihiisa wey, milahu asaga oo kaleeto uu noqdo, hayra dilli listiwaa'i, duuna dilli listiwaa'i, dilliga hooska la yidhahda istiwaaha markii laga jaro.
Wa awalu waqti alcasri, casr waqtiga ugu horeeyo, idaa goortii wey saara uu noqdo dillu kulli shayi, shay la arka hooskiisa, milahu asaga oo kaleeto, wazaada uu ku darsamo oo ziyaado, qaliilan waxyar uu ziyaado. Wa aakhiruhu aakhiru alcasri, casr waqtiga ugu dambeeya, quruubu shamsi, qoraxda oo dhacdo wey. Wa awalu waqti almaqribi, maqrib waqtiga ugu horeeyo, quruubu shamsi, qoraxda oo dhicitaankeeda wey, quruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda wey. Wa aakhiruhu aakhirkiisana quruubu shafaqi alaxmari, liilanka guduudka dhicitaankiisa wey. Wa awalu waqti alcishaa'i, cishaha waqtiga ugu horeeyo, quruubu shafaqi alaxmari, liilinka guduudan dhicitaankiisa wey. Wa aakhiruhu aakhirkiisana duluucu lfajri, fajarkiisoo dhalitaankiisa way, uu soo dhasho fajarkii asaadiqi ee marka waxaa weye runlowga ahaa. Wa awalu waqti subxi, subax waqtiga ugu horeeyo, duluuculfajri, fajar soo dhalitaankiisa wey, fajarkii asaadiqi runlowga ahaa. Wa aakhiruhu aakhirkiisana duluucu shamsi, qorax soo dhalitaankeeda way. Alashfaaqu alaaatun: axmaru waasfaru waabyadu. Alaxmaru maqribun, walasfaru walabyadu cishaa'un. Wayundabu ta'khiiru salaati alcishaa'i ila an yaqiiba ashafaqu alasfaru walabyadu. Alashfaaqu liilamada, alashfaaqu liilamada, alaaatun saddex wey: alaxmaru mid gaduudan, wa asfaru mid jaalla jaalla ah, wa abyadu iyo mid cad. Alaxmaru midka guduudan maqribun, ay waqtu maqribi wey, maqrib waqtigiisa wey, liilanka guduudan maqrib baa iska leh. Walasfaru midka jaallaha ama booraha ah, jaallaan marka ku fiicane, iyo walabyadu midka cad, cishaaun cisho wey. Wayundabu waxaa la sunneeyaa ta'khiiru salaati alcishaa'i, salaada cishaha inay gadaal loo dhigo, ilaa an yaqiiba ashafaqu, ilaa liilankii uu ka qarsoomo, liilankii alasfaru ee marka waxaa weeye jaallaha ahaa, iyo walabyadu midkii caddaa, ilaa ay ka qarsoomaan. In dib loo dhiga ayaa wanaagsan salaada cishaha. Imaamka meeshan wuxuu noo sheegay, waxaan soo marray shafaq. Shafaqow maxaa la yidhahdaa? Shafaq maxaa la yidhahdaa? Ashafaq sidiisa af Soomaali ahaan waa liilan, waa caadkaas, caadka yar ee maqrib gadaashiisa saaran ee ama marna guduud noqdo, markuu guduudka dhammaadana mid jaalla jaalle uu soo galo iyo boorobooro isku jiro, kaa markuu dhammaadana mid cad uu soo galo. Kadib marka waxaa weeye mugdigii waa wada saamaynayo. Intaa marka waa intaysan cishe uu bilaaban haya ayaa imaanaya saddexdaba. Saddexdaba waxaa weeye maqrib iyo cishe dhexdoodaba. Liilamadaasuu ku kala sharxi rabaa. Liilamada intay ku kala jiraan? Wuxuu ku yidhi liilamada horta lagu sheegahayo waa axmaru wa asfaru wa abyadu, waa saddex buk. Liilan axmar shafaqa horta in lagu idlaaqo axmarka xaqiiqa ahaan u leh, ama asfarka iyo abyadka in liilan la dhihi karo, shafaq la dhihi karo, waa waxaa weeyo majaaz baa wey, majaaz ahaan baa lagu idlaaqahaya oo loogu magacaabaya. Laakiin asal ahaan ashafaqu markay carab tiraahdo liilanka guduudan ayay ka wadaa. Ashafaqu markay carab ku dhawaaqdo liilanka guduudan bay ka wadaa. Majaazan bay labadan kalena u soo raacisay. Haddaba seen u kala garanaynaa liilamadaas? Wuxuu ku yidhi alaxmaru liilanka guduudan maqribun wey, liilanka guduudan waa maqrib. Walasfaru walabyadu midka jaalla jaallaha ah ama iyo midka cad, labadaa liilanna cishaa'un cisho wey. Markuu xukunkaa ku kala siiyey ayaa wuxuu guda galay cishaha wakhtiga wanaagsanta. Wuxuu ku yidhi wayundabu taakhiiru salaati alcishaa'i, waxaa la sunneeyaa oo la sunneeyey in salaada cishaha gadaal loo yar dhigo ilaa uu liilanka asfarka ahoo jaalla jaallaha ah iyo midka abyadka ah ay ka qarsoomaan. In cishihii gadaal loo dhiga ayaa wanaagsan oo la sunneey buy, oo si fiican marka waxaa weeye cishaha waqtigiisa u galo. Faslun haadaakani faasilun wey. Taxrumu asalaatu allatii laysa laha sababun mutaqadimun wa muqaarinun fii khamsati awqaatin. Faslun haadaakani faasilun wey, mid wax kala saaro weeye wixii noo soo hormaray iyo wax imaan doono. Taxrumu salaatu, salaad baa xaaraan ah, allatii salaadaasoo laysa aysan ahayn Laha ayada laysa uusan u ahaanin laha ayada sababun, sabab uusan u ahaanin, sababkaas oo mutaqadimun ayada ka hormaray, walaa muqaarinun, walaa sababun, sababna uusan u ahaanin, sababkaasoo muqaarinun la xariirsado oo ayada ku dheggan. Fii khamsati awqaatin, shan wakhti ayayna xaaraam noqonaysaa. Oo kalaamka wuxuu iskugu xihan yahay taxrumu asalaatu fii khamsati awqaatin allatii laysa lahaa sababun mutaqadimun walaa muqaarin. Intaas waa tabyiin wey, waa lagu bayaaninayaa, waa lagu bayaaninayaa. Shantaa waqti maxay kala yihiin? Cinda tuluuci shamsi, qoraxda markay soo dhalanaysa agteeda, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto, qadra rumxin, waran camal, waran caaradii camal ilaa ay kor noqoto. Wa cinda alistiwaa'i, istiwaaha waqtiga istiwaaga la yidhahdo, waan soo sheegnay istiwaa wuxuu yihi waa hooska, markuu hoostaada ku aruuro ayaa istiwaa la yidhahdaa. Wa cinda alistiwaa'i, istiwaaha agtiisa, fii gayri yowmi aljumcati, maalinta jumcada ah markii laga soo reebo, ay duuna yowma aljumcati, duuna yowma aljumcati, ha fii gayri yowmi aljumcati, maalinta jimcada ah markii laga soo istitnoodo oo laga soo reebo, xataa tazuula, ilaa ay ka zuusho, waxaa weeye qoraxda kabadu samaa, ilaa ay ka zuusho oo xaggay aadaysaa? Qorax u dhacbay, wax yar bay zuulaysaa. Lambarka waxaa weeye qodobka saddexaad, wa cinda alisfiraari, qoraxda markay booroboorowdo ayadana salaaddii bay xaaraan noqonaysaa oo lama ogolo waqtigaas, xataa tagruba, ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Waa waqti salaatu lmunaafiqiin. Qoraxda markay geedaha uun hayso, dhulkoo dhan hoos u noqdo oo mugdi u soo galo oo geedaha basay hayso, waqtigaas way waqti lagu sheegahay. Wa bacda salaati subxi, salaada subax gadaasheedana salaad waa xaaraan, xataa tatluca ashams, ilaa ay qoraxda ka soo dhalato. Ilaa ay qoraxda ka soo dhalatana salaad subax gadaasheeda waa xaaraan inaad salaad tukato. Wa bacda salaati alcasri, casarka waxaa weeye gadaashiisana waa xaaraam weeye salaada, xataa tagruba, ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay awqaad la yidhaahdo awqaadda aan salaada la ogolayn. Awqaaddaas aan salaada la ogolayn shardi buu ku xidhay. Salaada awqaadda aan la ogolayn salaadda horta saddex mid unbay noqon kartaa: inay salaadda sabab leedahay iyo laba mid horta usoo qaad, marka laba ku gogogwe. Salaadda inay sabab leedahay, inay sabab lahayn. Hadday sabab yeelato laba mid unbay noqon: sababkaa inuu mutaqadim noqdo iyo sababkaa inuu muqaarin noqdo, iyo sababkaas inuu muqaarin noqdo. Wakadalika inuu sababka mutaakhir noqdona waa jirta iyadana. Oo waxaa uu ku yidhi salaadda waxaa jirto wakhtiyada ay xaaraam noqonayso salaadda aan sabab lahayn, salaadda aan sabab lahayn, ama sababkaa salaadda ha ku dheganaado ama ha ka horeeyo. Sababkaa haddii uu waxaa weeye ka dambeeyo salaadda, waxba ma qaban kara isaga. Sababka wax u qaban kara ee salaadda xaaraam aan ka dhigaynin ee ka celinaya xaaraamnimadeeda waa inuu ka horeeyo iyo imaa inuu la socdo. See lagu ogan karaa? Waxaa lagu ogan karaa, waxay leeyihiin sababka horta mutaqadimkaan ogaano. Sababka mutaqadimka ah ama sababka muqaarinka ah. Sababka maalan masaajid baad soo gashay. Masaajid markaad soo gasho waqtigaas iyada maxaa lagaa rabaa? Inaad dukhuulkaas hadda aad soo gashay inaad sunno tukato. Sababkaas waa sababun muqaarinu lilwaqti. Sababka mutaqadimka ee salaadda kuu ogolaan karana muxuu yahay? Maalan ragcataynkii qabla alfajri aad tukan jirtay ayay hurdo kula tagtay. Salaaddii oo lagu jira aad soo toostay, salaaddii baad orod ku soo gaadho ood tukatay. Labadii ragcadood ee fajir ka hor aad tukan jirtay ma tukan kartaa? Haa, ilaan sababkaada muxuu ahaa? Waa sabab mutaqadim ah oo yanaa sababkan salaadan hadda kuu bannaynaya waqtiga inaad tukato wuu horreeyey. Salaadda marka maxay qaadatay? Sabab baa bannaynaya marka, ama sababka iyadaa ka horreeyo ama sababka ha la socdo.
Talow sababka ka dambeeya iyada ma bannayn karaa? Sabab ka dambeeya salaad aan miithaalino, maalan istikhaarada oo kaleeto. Istikhaarada sababka loola dan leeyahay maxaa waa? Laba ragcadood istikhaare inaad tukato sababka loola dan leeyahay waa inaad ducaysato ood Ilaahay barido. Sababkiina wuu ka dambeeyaa. Awqaadigii nahyiga istikhaara ma tukan karaa? Maya, lama tukan karo. Istikhaaradaada waqti kale ka dhigo. Sababkan maanta istikhaarada sababkeeda wuu dambeeyaa, muqaarinna ma aha, mutaqadimna ma aha, waxba kuma qaban kara. Marka sababka hadduu mutaakhir yahay oo ka dambeeya salaadda lama ogolo. Waxaa kuu soo hadhay marka salaad aan sabab lahayn oo mutlaq ah, salaad aan sabab lahayn oo mutlaq ah, sida sunno iska caadi oo iska mutlaq ah, taas lama ogolo waqtiyadan. Shaaficiyada waqtigaasay waxayeen, madaahibta kalena sunno oo dhan bayba diidahayaan, maalikiyada camal. Walidaalika waqtigaan hadda ka hor jaamacaddan dhiganay Madiina ee Masjid Nawawi ama bacd alcasr aan galay, niman Soodaan ee baan ku dhex tukaday marka sunno oo dukhuulkii masaajidkii, nin Soodaane oo dagaa soo galay. Leesh tusalli hada alwaqt? Waqtigan maxaa u tukanaysaa? Waxaana salaadda waxaa weeye sabab bay leedahay, masaajidka soo galay. Ilaa isaga Shaafici ma mogta, waa Maaliki. Manaca Imaam Maalik hada salah mithla hada alwaqti u dhahay, وجوز إمام الشافعي مثل هذا الوقت. هذا تلك وتلك وي هذه الشافعي waxaad soo diisatay Maalik, aniga Shaafici aan ka horkeen. Nas hadduu aadi lahaa ma xadiidkan san lahaa waxbay ahaan lahayd, niqaashka weji kaluu yeelan lahaa. Laakiin muxuu ila soo aaday? Imaamu Maalik baa diiday, anina Imaamu Shaafici baa baneeyaan. Marka kayfa hada? Waxaan dhahay kutub Shaaficiya waxaa ku qoran salaadda sabab hadday leedahay waxaa waaye waa la tukan karaa. Sababna way leedahayoo masjidii nabigaan soo galay, sunna inaan tukado waay. Marka waxaa waaye taxiyat lmasjid. Ninka markaasuu dib iiga degay ilaa marka waxaa waaye nin fiican buu ahaa. Waagida masaladuu soo baadhay inay Shaaficiya saan qabto ogaaday. Maalin dambe marka waxa uu imaaday, wuxuu yidhi: sax, anta calaa madhabika, danantu ana fi madhabi, madhab Maalik isaga ku socdaa hadda uu wati. Marka taxrumu salaatu, salaad baa xaaraame. Waa meesha odayaasha Soomaali dhihi jireen salaad baa xaaraane. Oo ninka salaad baa xaaraane, sheekho waa iisu kabaha u qaatay safiinaha iyagoo la akhrinaya salaad baa xaaraane ubaag salaadda xaaraane. Nin salaadda way dhibaysay unbaa un wadaad kitaab akhrin u maqlay oo colaysa ku ahayd taxrumu salaad, salaad baa xaaraan, salaad baa maanta xaaraan noqotaa, iisug intaan kabaha ka qaadanayo waabsaan rabee hadday ba xaaraan noqotay. Oo marka taxriimka loo jeedo waa taxriimun mu'aqatun liwaqtin mucayan. Intana nusuus bay leedahay, Cumdul Axkaam baan kusoo marray nusuusta awqaadda inaan la ogolayn. Xadiidkii waxaa waaye cumdaha noogu imaanayay oo uu lahaa rag mardiyuuna baa agtayda ahaa wa ardaahum cindii Cumaru, waxaa weeye saxaabigu lahaa, waan ku soo marray Cumdul Axkaamkan ku soo sharaxnay awqaadan. Awqaadan laba waqti bay u noqonay, laba waqti unbay u noqonay. Awqaad waa waqti cinda tuluuc oo qoraxda waqtiga ay soo dhalinayso, iyo waqtiga kabadu samaa ay ka leexanayso, iyo waqti isfiraar ay qoraxda sii dhacayso. Saddexdaa waxaa waaye qoraxda xaggeeda u noqonay. Oo waxaa loo diiday bay leeyihiin, waan soo marnaye, saddexdaa waqtiba shaydaanka ayaa qoraxda geeskiisuu marka u dhigaa. Shayaadiinta marka waxaa waaye waqtigaasay caabudaan, oo marka kabadu samaa ay taagan tahay iyo marka ay sii dhacayso iyo marka ay soo baxayso, saddexdaaba shaydaan baa geeska yaa u dhigo. Oo marka waqtiga waa waqti shayaadiinta iyo balaayada iyo qoraxda caabudaan wey. Saddexdaa waqti oo shaydaan uu caabudahayo iyo wixii la halmaalayba qoraxda ay caabudahayaan, annaga waana laga nahiyey marka Ilaahay inaan u sujuudno, waana loo diiday, lama ogolo maa cada aljumca, jumcada laga soo reebay oo nusuus ay soo reebtay. Ama salaadda sabab le waa tan hadda aan marayno. Waqtiyadan kalena waxay u noqonayaan laba salaadood gadaashooda. Laba salaadood gadaashooda waa subax gadaasheeda iyo casar gadaasheeda. Salaad subax haddaad mar hore tukato oo mugdi lagu tukado, gadaasheeda ma tukan kartaa salaad? Maya. Allaahuma inay sabab leedahay saa haddaan ka hadlaynay oo ah tii ragcatay alfajri oo ku dhaaftay mooyaan. Sunno caadi Allahu akbar ma dhihi karaa sunno mutlaqa? Maya, lama ogolo. Casar gadaashiisana haddaad casarka maalan la tukado 10 saac aad tukato, Gadaashiisa sunno ma tukan kartaa? Maya, allaahuma inay sabab leedahay mooyeen. Ayadana waa la diiday, ayadana waa la diiday awqaadda gadaasheeda. Laakiin mid ay kaa khaldamin, casarka maalan haddaaba tukato 11-ka aad tukanayso oo waqti dambe aad tukanayso ood adi casar weli tukanin, casarna dadkana mar hore ay tukadeen, adigu weli salaad xaaraankaa ma aha. Sunnooyin baa iska tukan kartaa intaad casar tukanin. Markaad saddex sunno iyo afar sunno iska tukato ayaad kadib casar tukan kartaa. Laakiin marba casar ma tukati, casar gaasheeda wax sunno la dhaho oo iska mudlaqa ama tukan kartid. Awqaadda marka waxaynayo waa waqti qoraxda u noqonhayo iyo waqti laba salaadood gadaasheeda u noqonayo, labadaa un way, labadaa umuu meeshan ku sheegay. Awqaaddan shanta kuu sheegahayo intaasay u kala noqonhayaan. Taxrumu salaatu, salaad baa xaaraan ah, allatii salaadaasoo laysa uusan u sugnaanin laha ayada sababun, sabab uusan u sugnaanin, sababkaasoo mutaqadimun ayada ka horreeyey, waqtigaas iyada ka horreeyey, iyo wa muqaarinun dhe, wa muqaarinun mid muqaarin, wa sababun walaa sababun, sababun uu u sugnaanin muqaarinun waqtigaa la xiriiro, waa kal khusuufi wal waxaa weeye iyo waxaa weeye wixii la midka ahoo waqtigaa taagan, ama taxiyatu lmasjidkii wixii la midka ahoo. Fii khamsati awqaatin, shan waqti baana la diido la ogolayn. Sunna mudlaqa lama ogola in la tukado. Salaad sababkeeda uu mutaakhir ka yahayna lama ogolo, kal waxaa waye kal istikhaara, kal istikhaara labadaa lama ogolo. Asunna almutlaqa iyo salaad sababkeeda uu mutaakhir ka yahay. Sababka salaadda istikhaarada maxay ahayd? Waa ducada loo qasdayo shaygan ma waxaa inaad ducaysato. Laba ragcadood baa laakiin aad tukan lahayd oo ka horraysa, ilaan mid ay kaa khaldamin. Salaada istikhaarada ducadaa ducaysanay salaada dhexdeeda laguma ducaysto. Ka hor laba ragcadood oo sunnaa tukan, kadib aad istikhaarada u ducaysanaysaa mooyeene salaada dhexdeedaan istikhaaro allahuma innii astakhiiruka salaada dhexdeeda maya. Salaada istikhaarada marka sababkeeda wuu dambeeyaa, lama tukan karo marka awqaadan waqtigooda lama tukan karo. Sunno mutlaqaana lama tukan karo. Intaas marka waxaa waaye ka qaado oo fahm waay. Cinda duluuci shamsi, qoraxda markay soo dhalanaysa lama ogolo, ilan shaydaan baa u sujuudaya geeska u dhiganaye, xataa tartafica qadra rumxin, ilaa ay ka kor noqoto waxaa weeye waran caaradii camal, waran inta waran waxaa weeye murjunkaas waranka inta waxaa weeye ka kor noqoto. Oo salaada markaad masaajidka ku dahdaan subaxii oo sunnada oo ragcatay shuruuq baan tukana aad leedihiin, yanaha qoraxda markay soo baxda un laazim ma aha, waa qoraxda soo bixitaankeeda qadru rumxinna inay kor noqoto. Waxaana masaajidka aad subaxii la boodaysaan dhowr subax ama masaajidkan ku yardahan arkay dhallinyarada waxaa weeye qoraxdaba hadday soo dhiibad ama saacadda may fiirinayaan waqti shuruuq markay iska soo qortabo way tukanayaan. Lama rabo saas. Hubso bannaankan baad joogtaa qoraxda inay soo baxday qadru rumxin ay kor noqotay, ama ma ahe waqtiga ay qoraxda soo bixi jirtay hadday mugdi u saaran yahay oo roob iyo wax u da'ay, waqtigay soo bixi jirtay wax yar 10 daqiiqa camal, 5 daqiiqa camal ku dar. Qoraxda maalan 12-kii 40 bay soo baxdaa, 12-kii 55 daqiiqa camal tuko. Waqtigaas waxaa waye waqtigaas ayaa habboon inaa qadru rumxin, ilaa waqtigii qoraxda soo baxday haddaad ku aadiso waqtigii nahyi baad ku aadaysaa, lama ogola. Marka iyadana dhalinyarada shuruuqa marka subaxii salaada qiimaha badan oo salaada salaad subax markaad tukato inaad daahdo ilaa laba ragcadood aad ka tukato fadli badan bay leedahay. Oo nabiga sal ly slam wuxuu yihi ka cumratin waxaa weeye maci, cumro uu aniga la tukada camal, xadiisuna Abu Daawud iyo ghayr ku soo aroor. Yanaa cumro ayay la ajir tahay. Salaad ajir yar ma labada ragcadood ee ragcatul shuruuq leh waa ragco aad u qiimo badan. Masaajidka haddaad ku daahdood adkaarsato 10-ka daqiiqa marka iska yar sug ilaa ay qoraxda ka yar noqoto, kadib markaa tukow. وعند الاستواء استواء أكتس في غير الجمعة، جمعة مركي laga soo reebo ay duuna الجمعة way, xataa tazuula ilaa ay qoraxda ka zuusho, oo waqtigaasna jahannamo ayaa la shidaa. Nusuus baana ku timid awqaadaas waqtigaas jahannamo la shido way, ama mee shaydaan baa u sujuudo, labadaba waa soo aroor, waa la sheegaa. Jahannamo waqtiga la shido oo jahannamo awqaadaas la huriyo waa waqtiga waxaa weeye harka oo zawaalka qoraxda kabad samaa ay ku taaganta, samada bartankeeda qoraxda ay ku taaganta, waqtigaasaa la halalmiciyaa loo shidaa. Marka saa daraaddeed nabiga sal ly slam wuu rabay. Wa cinda alisfiraari, qoraxda markay boroborowdo oo waxaa weeye jaalla jaallihii boroboro ay noqoto dhici rabto, xataa taqruba ilaa ay qoraxda ka dhacdo. وبعد العصر وبعد صلاة وبعد صلاة الصبح ده صلاة الصبح gadaasheedana waa la reebay salaada oo xaaraam weeye, xataa tadluca ashamsu ilaa ay qoraxda ka soo dhalato, وترتفع كذلك قدر الرمح أي كركر نقطة. وبعد وحاوي العصر عصر gadaashiisa asagana salaada waa la reebo, lama ogolo in la tukado, waxaa weeye xataa tagruba ilaa marka waxaa weeye qoraxda ay ka dhacdo. Faslun hadaa kani faasilun way, kan yar baan ku daraynaa.
Fii sakataati asalaati, salaadda waxaa weeye waqtiyada la aamuso. Sakataatu salaati, salaadda waqtiyada la aamuso, sittun, lix wey. Sakataatu salaati, salaadda waqtiyada la aamuso ama goobaha la aamuso, sittun, lix wey. Bayna takbiirati alixraami wa ducaa'i aliftitaaxi, bayna takbiirati alixraam, takbiirat alixraam iyo wa ducaau liftitaaxi, ducada la yidhahdo ducaau liftitaax inta u dhaxayso waa la yar aamusi. Wa bayna ducaa'i aliftitaaxi, ducaau liftitaax iyo watacawudi acuudu billaahi inta u dhaxaysana wax yar baa la aamusi. Wa bayna alfaatixati, faatixada iyo watacawudi acuudu billaahina waxaa weeye wax yar baa la aamusi. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixa meesha ugu dambaysa, aayadda ugu dambaysa iyo wa aamiin, aamiinna wax yar baa la aamusi. Wa bayna aamiina, aamiin iyo wasuurati, suuradda kale bilowgeedana ayadana wax yar baad aamusaysaa. Wa bayna suurati, suuradda faatixa ka dambaysa iyo warukuuci, rukuucda inta u dhexaysana wax yar baad aamusaysaa. Imaamka meeshan wuxuu ka galay sakataatu salaati, salaada meelaha la aamuso, meelaha la sunneeyey in la yar aamuso, asaga lix buu sheegay. Laakiin sida sunnada raajixa waxaa weeye saddex meelood ayaa in la aamuso ay sunnada ku soo aroortay. Saddexda waxaa weeye bacda takbiirati alixraam, Allahu akbar markaad tiraahdo oo salaadda xirato, inaad wax yar yar aamusto. Oo waan ku soo marray xadiidkii waxaa weeye cumdulaxkaamka, waxaa weeye sakata hunayhatan, wax yar ayuu nabiga aamusi jiray. Ilaahay saxaabada dhexeen waxaa weeye rasuulka Ilaahay oo biabi anta wa ummii maa sukuutaka bayna alfaatixati wa takbiirat alixraam, inta u dhexaysa maxaad u aamustaa? Cumdulaxkaam aan ku soo marray xadiidkaas, dib ugu noqon maayo. Taas way soo aroortay. Waxaa kaloo marka wax soo aroortay imaamka markuu waladaalliin yidhaahdo iyo waxaa weeye aamiin inuu yar aamuso u kala dhexayso, waladaalliin aamiin inuu yar yar aamuso, oo waxaa la diidayaa waladaalliin aamiin asku qabso xoogaa meeshaasna inaad yar aamusto ayaa wanaagsan. Wakadalika waxay sunnada soo aroortay oo meelaha afarta oo sunnada ay ku soo aroortay bayna aamiin iyo suura, markaad aamiin tiraahdo ama waxaa weeye anashida waxaa weeye aamiin aad tiraahdo inaad yar aamusto intaad suuradda kala bilaabin. Weliba madhabkeena shaaficiyada in la aamuso imaamka qiraa'adu yar aamusaa wanaagsan bay dheheen, oo waxay dhaheen ma'muumka faatixada waqtigaa ha geliyay dheheen. Walidaalika imaam Bayhaqi wuxuu leeyahay markii faatixada imaamka acuudu billaahi uu yidhaahdo Allahu akbar markuu yidhaahdo adad Allahu akbar aad tiraahdo faatixadaad iska sii bilaabuu leeyahay. Faatixada markaad bilaabato alxamdulillahi markuu dhaho aamus, adoo ihdina siraada almustaqiim ama maarata iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin yo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin imaamka yidhi aamus buu leeyahay wax yar qiraa'ada intuu wada aamus. Markaad aamusto wala daalliin markuu dhaho aamiin la yidhahdo imaamku yar aamusi, kasii bilow marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina meeshaa kasii bilow dhammee buu leeyahay. Walidaalika wax yar la yar aamusay leeyihiin sunnada, laakiin ma dul istaagan xadiid ku soo arooray. Waxaa kaloo afaraad oo sunnada ku sugan tahay qabla takbiirat rukuuc, waxaad dhammaysay qiraa'adii baad dhammaysay, intaad rukuucin ka hor inaad wax yar aamustaa fiican. Waa imaamada qaar aan waxaa weeye samaynayaan oo aayaddii uu dhammeeyey wasjud waqtarib Allahu akbar aad isku sii qabanaysa, taa lama rabo. Waa inaad aayadda hooriskeeda markaad sii gebagabaynaysa wax yar yar aamusto, kadib aad Allahu akbar tiraado rukuucda oo aayaddii akhrinteedii Allahu akbar inaad isku qabataa waxoogaa aan habboonayn. Taasna way ku sortay. Afartaasaa marka waxaa sunnada ay tusinay. Marka waxaa weeye laba kaloo noogu daray oo marka waxaa weeye imaamka waxa laga nusoo inta sunnada ku soo aroortayna kor istaagay intaas ayay waay. Wuxuu yidhi sakataatu salaata, salaada meelaha la aamuso sittun lix wey. Bayna takbiirati alixraami, takbiiratu alixraam oo Allahu akbar ah waa taqaani waan soo marray, iyo wa ducaau liftitaaxi, ducada iftitaax la yidhahdo oo wajahtu wajhi aan ku furfuran annaga madhabkeena ay qaateen. Ducooyin kaloo fara badan baa jiree inta u dhaxaysa wax yar baad aamus buu dhahay. Wa bayna ducaa'i, ducada oo wajahtu wajhiye iyo watacawudi acuudu billaahi inta u dhaxaysana wax yar baad aamusi. Wa bayna alfaatixati, faatixada iyo watacawudi acuudu billahi inta u dhaxaysana wax yar baad aamusi. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aayadda ugu dambayso iyo wa aamiinna wax yar baad aamusi.
Wa bayna aamiina, aamiin iyo wa suurati, suuraddana inta udhexaysana wax yar baad aamusi. Wa bayna suurati, suuradda iyo warukuuci, rukuucda intaad ka rukuucdo inta udhexaysana wax yar baad aamusi. Faslun arkaanu alatii talzamuhu fiiha alطumaaniinatu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.